Ayaa garsoore Cabdulaahi Xaajiya seerigalay dhowrsuga inuu kula ciyaareedkan oo ka dhawaajiyo. Tiimka Badbaadayaana 45-ka daqiiqa qaybta koowaad ee ciyaarta baaska sameyn doona. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, laacibka difaacanaya tartan goolalinta, ayaana waqtigan taagan. Asigaa waqtigan si walbay aataba Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali waxaa la ciyaar saaxiibkiisa Suleymaan Lugaaba. Meel dheer maysan gaarin. Waayaag markan Suleymaan Lugaaba, Lugaaba saaxiibkiisa Khasaaye, weerarkoo kubadii ku soo xiray. Yaa Shuceeb, Shuceeb, yaa salaam, bababababa, Idriis banaanka, ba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 b. Fursaddii u fiicneed ayaa soo martay kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Fursada cajiibla ayaa soo martay kadib markii uu abeystay laacibka Idriis Maxamed Bilaal. Idriis Maxamed Bilaal, ciyaaryahan oo dhulka kaysatay. Idriis Maxamed Bilaal, yaa salaam, waa la saaray. Halisi ahaan karta. Hal daqiiqo dheer ayaa ciyaarta lagu dara, daawadayaal. 45-ka daqiiqa ee qaybta koowaad ee ciyaartu ay soo idlaatay. Hal daqiiqo dheer ayaa ciyaarta lagu daray. Xilli uu dhaawac oo shayna ciyaaryahan ka tirsan ciyaaryahanka difaaca dhex kaga ciyaaray, asagaa diiruti banaanka uu saaray. Gacatuur waa ismeen. Cumar Buus saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray. Kataan Jan Arman, Kataan waa uu soo dhacday kubadii, weerarka oo soo gaarsay. Yaa salaam! Oh maya, maya, waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday. Offside. Leenka bacama garab dhaaf ayuu u muuqatay in saaxiibkiisa Sulaymaan, Sulaymaan weerarkoo la soo ciyaaray. Meel fiican marka Shucayb, oh, banaanka, banaanka marsi ruti. Waayaag markan Idriis Maxamed Bilaala buliiskan u tuuri doona. Idriis Maxamed Bilaal waa uu soo tuuray. Yaa salaam! Gool! Kooxda kubadda cagta ee Badbaada ayaa ciyaarta hoggaanku qabatay kadib markii uu gool iska dhaleen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Way dabaaldegeen kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Ugu dambeyntii ismarwaaga ciyaartan waxay ka dhigeen 1-0 kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Gooli waxba ayaa ciyaarta noqotay. Wiilasha hogaamiya Maxamed Nuur Shaarki ayaana waqtigan lagu horkacayaa. Gacantuur ayay leeyahan Jamhuuriya, waa ay sameeyeen gacantuurki. Aaja waa ku soo saar kooxdiisa. Asad Cabduqaadiraa soo saaray. Fursada haystaan markan kooxda kubadda cagta Jamhuuriya. Waa lagu dhacqaatay. O rigoore, rigoore ayaa la dhigay. Kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayaa loo dhigay. Badbaado ayaana laga dhigay. Jamhuuriya rigoore ayaa leeyahan waqtigaani, taasoo ciyaarta ay ku soo laaban karaan, daawadayaal. Kadib Cabdiraxiin Yuusuf Muumin oo qalad loo gal, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Gool kulaad ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Jamhuuriya. Jamhuuriya ayaa loo dhigay gool kulaad. Haddii ay dhaliyaan ciyaartu waagaag markan Cabdifitaaxi goolahay Marshaale. Cabdifitaax waa laga qabtay, waa laga qabtay ciyaaryahan Cabdifitaax Maxamed Cabdi, taasoo kooxdiisa dib oo neefta ugu soo celi kara, taasoo ciyaartoo ka dhigi kara gooli gool. Najiib asigaa lugtuu jirtaa. Najiib caskaafi la ciyaar kare. Markale fursad fiican. Yaa salaam, Cabdicasiis Kante, banaanka, banaanka iyo martii Cabdicasiis Kante, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Waa la soo camir kumate. Waayaag markan Il Joko Fanijo, kooxda kubadda cagta ee Badbaada ayaa guul ka gaartay dhankeeda Jamhuuriya. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay toban ciyaareedkii kiimaanaha gudaha garoonka Generiso Stadium. Tan iyo toban ceenkan oo kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.